Shirkan jaraa'id oo ujeeddadiisu tahay muddo kordhinta xilliga adhiga laga saarayo magaalada, kaas oo hore ay uga soo baxday wareegto hore oo dowladda hoose ka soo baxday, muddadii ay ku dhammaanaysayna ay ahayd 17-ka bisha December 2021. Codsi nagaga yimi dadweynaha iyo hooyooyinka reer Hargeysa iyo annagoo tixgelinay codsigooga, sidoo kale aanu garwaaqsanay xaaladda iyo duruufaha dhaqaale ee dalkeenu maanta ku jiro iyo duruufaha adag ee xilliga abaarta, waxaanu ka aqbalnay codsigii hooyooyinkaas. Muddo kordhinna waxaanu ugu sameynay muddo 4 bilood iyo 15 cisho ah, taas oo ka bilaabmaysa 18-ka bisha 12aad 2021, kuna eeg 30-ka bisha afraad 2022. Muddada intaa leeg waxaa loo kordhiyey waxa weeyaan, waxaa loogu beegay waa waxa weyaan waa muddo jiilaala. Waxaanu la sugaynaa, insha Allah biidni Illaahi kariim, waktiga roobku uu bilaabmi doono, oonu rajeynayno inuu bisha Maarij inoo bilaabmo, si xoolaha iyo adhiga loo geeyo miyada waktiga oo dhulku barwaaqo noqdo oo ay ugu noolaadaan. Annaga oo ka duulayna oo ilaalinayna xaaladda iyo duruufaha adag ee ay dalkeenu ku sugan yahay, annagoo bulshadeeda la dareena, waxaanu mar labaad garanay in aanu sameyno muddo kordhintaas. Ujeeddadii xoolaha looga saarayey magaaladuna waxa weeyaan waa cagaarinta caasimadda iyo qurxinta, tiina halkeediibuu kasii soconaya haddii ala idhaa. Sidaa daraaddeed waxaa reeban in xoolaha lagu soo daayo suuqyada iyo waddooyinka waaweyn ee caasimadda. Qof kasta iyo hooyo kasta oo xoolo haysata waxaanu ka codsanaynaa muddada aan u qabanay inay ku haysato, ay ku xanaanayso guryaheeda iyo meelaha ka baxsan ee koornayaasha magaalada. Waxaa reeban in muddadaa lagu arko neef xoolaa suuqyada iyo waddooyinka waaweyn ee faras magaalaha. Cidda ku soo daysa ee u hoggaansami weyda sharciga iyo wareegtada maanta soo baxday, xoolahooda waxaa lala tiigsan doonaa sharciga, waxaana laga qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan.